بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار. Kutubkanagii Mukhtasaru Saxiixu Muslim الذي يقصر من جامع صحيح المسلم، قصره الإمام الحافظ أبو زكريا محي الدين محمد أبو محمد عبد العظيم ابن عبد القوي المنذري رحمه الله رحمة واسعة. Asagiyo culimmada lamidkaba Ilaahay naxariis Ilaahay ugu deeqa naxariistiiso ee diinta ina soo gaarsiisay ilaa yowmina haada. Baabka caawa aanu bilaabayno, baabu fii qowlihi tacaala fakaana qaaba qowsayni ow adnaa. Baabka asaga weeyaan. Fakaana wuxuu ahaaday Nabi Muxamed qaaba qowsayni, qaansa labadeeda gees intuu isu jira, labadeeda caaradood labadeeda gees intay isu jiraan ayuu Ilaahay u jirsaday rabbigiisa. Habeenkii la dheelmiyey intaasuu u jirsaday. Qaansada qaabka waxaa la yidhaha geeska iyo geeska, labada meelood, labada geesood oo xarigka looga xidha, ama meesha leebka looga taaga iyo meesha sare, intaa waa la yidhi. Oo ama adnaa ama aqraba uu uga sii dhowaaday, intaasuu Ilaahay uga sii dhowaaday, maaragta Ilaahay uu u jirsaday. Ama may ee Jibriil ayuu suuraddiisii khalqiga, sida culimmada qaarkood qabaan ama ay aayadaha ku fasirahayaan, Jibriil ayuu intaa u jirsaday. Oo Jibriil laba jeer suuraddii khalqigoo Ilaahay uu ku abuuray laba jeer uu kula kulmay. Inta kale wuxuu kula kulmi jiray nabigu Jibriil isagoo Jibriil suurad bani Aadam isku soo tashakulo, isku soo ekaysiiyey. Baabu fii qowlihi tacaala fakaana qaaba qowsayn oo adnaa. Can Shaybaan waxaa laga wariyey, qaala Shaybaan wuxuu yihi: sa'altu waxaan su'aalay.
Thank you for using ConferenceTown.com. If you are the moderator, please press 1. Otherwise, please enter the moderator PIN number followed by the pound. You are currently the only person in this conference. Please press. The recording has been started.
Can Shaybaan narwi, waxaan ka warinaynaa xadiidka caawa, ama ruwiya waxaa horay looga wariyey can Shaybaan. Qaala Shaybaan wuxuu lehy: sa'altu Zir ibnu Xubaysh ayaa warsadoo su'aalay, radia allaahu canhu. Maaragtay, Shaybaan taabici weeyaan, waa Zir ibnu Xubaysh ardaygiisii weeyaan, talmiidkiisii. Can qowlillaahi, can tafsiiri qowlillaahi oo can macnaa qowlillaahi, waxaa loola jeeda qoolka Ilaahay casa wajalla fakaana qaaba qowsayni oo adnaa. Ta ma ii sheegi kartaa maxaa laga wadaa, ujeeddadu maxay tahay aayadda macnaheeda, tafsiirkeeda? Suuratu Najmi aayadda 9aad. Faqaala Xubaysh wuxuu yidhi: akhbaranii waxaa iiga sheekeeyey oo iiga warramay tafsiirkeeda Ibnu Mascuud, Cabdullaahi ibnu Mascuud ayaa iiga warramay, radia allaahu canhu, anna nabiya sala allahu calayh wasalam ra'aa, nabigu wuxuu arkay Jibriila, Jibriil uu arkay, calayhim assalaam, nabadgelya korkiisa Jibriil ha ahaatee, Jibriil uu nabigu arkay. Lahu xaal uu u sugnaaday Jibriil uu leeyahay 600 janaaxin, 600 oo baal ama 600 oo garbood, 600 oo garab oo uu ku buubayo, 600 oo garab sida garbaha diyaaradda saa uga taagtaagan oo kale, lix garbood oo noocaa ah oo ka sii waaweyn ayuu maaragtay asaga oo leh ayuu nabigu la kulmay Jibriil. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Saas ayuu maaragtay ayuu inuu nabigu u fasiray, ilaa tafsiirkii nabiga fahamkiisa ma aha Cabdullaahi ibnu Mascuud ee wuxuu nabiga ka maqlay oo ugu fasiray ayuu sheegahayaa, saasuu ku fasiray. Oo fakaana qaaba qowsayni oo adnaa waa Jibriil weeye. Marka aayadda Jibriil bay ka hadlaysaa, nabigu inuu Jibriil intay qaansada labadeeda gees isu jiraan uu u soo gaaray ama uu uga sii dhowaaday, waa markii suuraddii malagnimada uu wato oo suuraddii bani aadamnimo uusan markaa uuna ku soo libisneen.
Nin Dixyatu Kalbi la yidhaaho, asxaabi oo aad u qurux badan oo asxaabta ka mida, ayuu markuu dad iska soo dhigahaya ayuu isku soo suuradeyn jiray oo isku soo ekaysiin jiray. Haa, asxaabta markuu nabiga la sheekaysan waxay moodahayeen Dixya oo nabiga la sheekaysanayo. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim baa xadiidka soo saaray. Can Ibni Cabbaas radia allahu canhuma, Cabdullaahi ibnu Cabbaas qaala wuxuu yidhi, xadiidkuna waa muttafaqu calayhi, saxiix wey, waa biyo kaba dhibqaa wey. Radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: maa kadaba fu'aadu, qalbiga ama indhaha qalbiga ama qalbiga wixii uu kaga riyooday ama qalbiga wixii uu ka ark maaragtay been ma noqonin. Maa kadaba, ma beeninin, alfu'aadu, qalbigiisu ma beeninin, ama waswaas iyo shaki kama uuna qaadin. Maa ra'aa, wixii uu arkay oo uu toos u arkay qalbigiisu, waswaas nabiga qalbigiisa waswaas ma ayna gelinin wixii uu indhaha ka arkay. Afatumaaruunahu, miyaad ku gormaysaan oo ku doodaysaan amaa ka shakinaysaan yaa calaa maa yara, wixii uu nabigu uu arkay, ma shaki iyo wixii baa idinka jiro inay Jibriil tahay? Walaqad xaqiiqa wallaahi ra'aahu uu arkay hu oo Jibriil naslatan ukhraa, ay maratan ukhraa, haddana markaa keliya ma ay mar labaad ayuu haddana arkay oo suuraddii Ilaahay uu ku abuuray oo khalqiga ahayd oo malagnimada ayuu mar labaad haddana ayuu ku arkay. Marna markaas ahayd, haddana mar labaad ayuu arkay. Ma shaki iyo marab baa idinka jira? Waa laa wey, waa maya wey. Annajmi weeye, suuratu Najmi. Qaala wuxuu ra'aahu uu arkay fii fu'aadihi maratayni waa leedahay. Akhrajahu Muslim, Imaamu Muslim yaa xadiiska tasxiixiyey oo soo saaray. Haa, wuxuu qalbigiisa uu ku arkay ee indhihiisu arkay ayuu qalbigana maaragtay ka rumeeyey oo ka yaqiiniyey oo uga markhaati. Baabu fii qowlihi fii ru'yati Illaahi caza jalla jalaaluhu, Ilaahay aragtidiisa baa leedahay. Ilaahay uu arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay uu arkay jalla weynaay weynaanta jalaaluhu weynaantiisa tacdiimkiisa. Can Masruuq, ninkii laxade ee Masruuqa asaga oo yar waxaa laga wariyay. Masruuq qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa wina Masruuq muttaki'an kii dangiigo, kii dhacadiido, dhinac dhinac u jiifo oo jiqinaystay oo dhinac dhinac saa u jiifo ayaa ahaa muttaki'an kii iskala bixiye oo dangiigo. Cinda Caa'ishata, Caa'isha agteedaa jiifay oo isku kala bixiyey oo yaa dangiigay. Fa qaalad waxay tidhi Caaisho: yaa abaa Caa'isha, Caaisha aabbaheeday. Gabadhana waa loogu kunyeen karaa aabbaha, waa loogu yeeri karaa, amaa wiil ha lahaan ama ayuu lahaanin. Carruurtu isku mid way, owlaaddu isku mid, qasama yaa abu fulaan in la yidhaaho wiilku loogu yeero, loogu kunyeeyo. Yaa abal Caaisha, Caaisha odoogeediyey, aabbaheediyey, aabbaheed, Caaisha aabbaheeday, waa Masruuq kunyadiisa weeyaan. Halaatu, saddex shay, man takallama, qofkii ku hadlo, biwaaxidatin, saddexdaa mid ka mida oo minhunna halaatadaa ka mida ninkii ku hadlo, faqad acdama, wuxuu weyneeyey, calallaahi, Ilaahay agtiisa, Ilaahay dusha wuxuu ka saaray alfiryata, been abuur iyo nabitaan, nabsasho. Ilaahay buu nabsaday oo ku been abuurtay oo wuxuuna Alla ahayn ayuu Alla ku sifeeyey oo ku tilmaamay, ku sheegay. Yaa abal Caa'ishata, Caaisha odoogeedii aabbaheeday, halaatu, saddex, man takallama, qofkii ku xadaaqo oo ku hadlo, biwaaxidatin oo minhunna halaatadaa ka mida, hal shay oo saddexdaa ka mida, faqad acdama, wuu weyneeyey, calallaahi, Ilaahay agtiisa wuxuu ka kororsaday oo ka siyaasaday oo Ilaahay agtiisa kaga weynay ama Ilaahay agtiisa ku weynaaday alfiryata, been abuur uu Ilaahay ku been abuuranhayo, buhtaan, been abuurasho. Firyadu waa kadib. Qultu waxaan idhi: maa hunna, Caaishoy, saddexdaasu maxay yihiin? Qaala Caaisha waxay tidhi: man zacama, qofkii ku andacoodo oo sheega, anna Muxammadan, Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalame, ra'aa inuu arkay rabbahu, rabbigiisa inuu arkay, faqad acdama cala Allaahi firya, Ilaahay agtiisa maartay been weyn ayuu maartay kala laabanayaa ama kala kulmahayaa ama Ilaahay been weyn uu maartay been abuurasho weyn ayuu dusha ka saaray Alle. Ra'aa inuu arkay rabbahu, rabbigiisa Muxamed inuu arkay sala allahu calayhi wasalame, toos inuu u arkay, life inuu u arkay, faqad acdama waa leedahay, wuxuu weyneeyey, calallaahi, Ilaahay agtiisa amaa korkiisa, alfiryata, been abuur. Qultu waxaan idhay, qaala wuxuu yidhi Masruuq: waqad kuntu waxaan ahaa markay ii sheegaysa arrinkaa muttaki'an kii dhinac dhinac u jiifo oo dangiigaan ahaa. Fa jalastu, waan soo fadhiistay, toos baan u soo fadhiistay. Faqultu waxaan idhi: yaa umma almu'miniin, mu'miniinta habartoodii hooyadooda, Mu'miniinta hooyadoodii, ha hooyadii mu'miniintow, andirnii, mal iisug, iisug, ii kaadi, iisug, cagta ii dhig. Walaa tacjalnii, ha i boobsiinin, ha i degdejinin, ha i dedejinin, ha i boobsiinin, ee hadalka ii deji. Andirnii, ii koro, iisug, ii kaadi, iisug. Walaa tacjalnii, ha i dedejinin, ha i boobsiinin. Ee alam yaqul illaahu tacaala, Ilaahay miyuusan odhanin, walaqad ra'aahu bilufuq almubiin? Walaqad xaqiiqee ra'aahu uu arkay rasuulku oo Allo bilufuqi jiho almubiini ee cad oo xay iyo dabool iyo mugdi uuna saareen ayuu arkay, oo aragtida Ilaahay meel buu saaray, meel buu ku arkay, meeshana la yaqaan. Miyaanu Alla odhanin oo si cad oo toos ah oo jiha loogu hagaagayo oo uu ku arkay oo la tilmaamoo la caddeeyey yaa jirta? Miyuusan Alla odhanin? Attakwiir, suuratu Takwiir, aayadda 23aad. Walaqad ra'aahu naslatan ukhra, haddana Ilaahay miyuuna mar kale aayad kale ku odhan? Annajma, aayadda 13aad. Faqaala Caa'ishatu, waxay tihi radia Allahu canha, ana aniga oo Caaisho oo xaaskiisa ah, yaa awalu haadihi alumma, haadihi alummata, ummaddan ummatu muxamadiyada, qofkii koowaad oo sa'ala su'aale can daalika, arrimaha ayaga, aayadaha fasirkooda iyo ujeeddadooda iyo macnaha laga dan leeyahay, looga dan leeyahay, qofkii koowaad oo nabiga interview la yeeshay oo su'aalay aniga weeyaan. Intee ii dhaafaysaa? Ana aniga, ana aniga oo Caaisha ah, awalu haadihi alummati, ummaddan qofkii koowaad baan ahay oo ugu horreeyey, sa'ala su'aalay can daalika, arrintaa ayada ah maaragtay anaa su'aalay, oo walaqad ra'aahu bilufuq almubiin iyo walaqad ra'aahu naslatan ukhraa iyo macnaha ujeeddada aayadaha loola jeedo rasuul Allahi. Faqaala wuxuu yidhi markaan su'aalay, innamaa huwa Jibriilu calayhim asalaam. Waxaan aan arkay yaa mar koowaad iyo mar labaadba Caaishoo Jibriil uu ahaa, Jibriil uu ahaa, saasuu igu yidhi markaan su'aalay. Innamaa huwa kuwaas kaasu aan arkay oo damiirka ha'da ay u noqonaysa walaqad ra'aahu, yaa damiirka hagaabtaas u laabanayso waa Jibriil calayhi asalaam. Lam arahu, ma uuna arag huwa maanta Jibriil, nabigu ma uusa arkin calaa suurati alkhalqiya, suuraddii allatii suuradda khuliqa lagu abuuray calayhaa, suuradda ayada Ilaahay uu ku khalqay oo malagnimada ah, nabigu weligii kuma uuna arag hayra haatayni lmaratayni, waxaanan labadaa jeeraan ahayn, labadaa jeer oo Qur-aanka lagu sheegay oo labada aayadood lagu kala sheegay waxaanan ahayn nabigu suuraddii malaku Jibriil lagu abuuray, Ilaahay uu ku abuuray oo malagnimada, labadaa jeer mooy ma uusa arag. Taas weeye waxaa la caddaynhaya. Inta kale suurad bani aadamnimuu ugu imaan jiray. Ra'aytu, waan arkay buu yidhi, munhabitan, Jibriil oo soo hoobanhaya, ka soo tegaya oo ka soo hoobanhaya, min asamaa'i, samada jihadeed, xagga sare ee samada, saadan asaga oo qariyey cidamu khalqihi, abuurkiisa weynaantiisa darteed uu la qariyey oo la sharay oo la daboolay maa bayna asamaa'i waalardi, arlada iyo samada intii u dhaxaysa gebigooda asagaa qariyey. Baalashii markuu ku fidiyey cirkiiyo dhulka intii u dhaxaysa ayuu qariyey oo daboolay, ayuu qariyey oo buuxiyey. Saada asaga oo cubay oo buuxiyey oo sharay cidamu khalqihi, abuurkiisa weynaantiisa darteed, daraaddeed, maa bayna asamaa'i waalardi, arladiyo samada intii u dhexaysa. Faqaala Caaisha, waxay tihi, saasaan ku arkuu yidhi nabigu, awalam tasmac, miyaanan maqal, anna Allaha Ilaahay tacaalaa korahaaye yaquulu inuu leeyahay Alle? Miyaanan ogeyn oo aanan la soconin masruuqow? Miyaanan arag? Laa tudrikuhu alabsaaru, Ilaahay idima qabato, idima aragto ilinsaan, il bani aadam Ilaahay ma qabanayso adduunyada, aakhara mooyaane. Haa, adduunyada intuu qofku nool yahay oo aakhare aan la soo bixin intii ka horrayso, il bani aadam Ilaahay ma arkayso. Laa tudriku, ma haleelayso oo ma qabanayso, al absaaru, aragyaalku, indhayaalku, aragtidu, indhaha nuurkooda absaar la yidhaah. Wa huwa Alle yudriku alabsaaru, maade yudriku alabsaar, asagaa maade aragyaal arkaya amaa wax arkahaya oo maaragtay absaarta aragtida asagaa leh, asagaa aragtida u saaxiiba oo araggiisa uu wax haleelaa oo wax arkaa, laakiin asaga lama arkahayo. Wa huwa Alle allatiifu, allihii wax kasta maaragtay u kuurgale weeye oo og oo maaragtay oo hoos u og, maaragtay diib og, alkhabiiru oo khibrad iyo maaragtay cilmi iyo aqoon iyo xaqiiqadooda og Oo ka warhayo oo garanhayo oo ku xeel dheer weeya. Alalcam awalam tasmac mi aayaddaana warkaas miyaana aayaddaa ogin intee kala mar. Awalam tasmac miyaad maqal anna Allaha Ilaahay caza wajalla yaquulu inuu leeyahay: wamaa kaana xaq uma laha, uma sugnaani, libasharin qof bani aadama an yukallimahu Allaahu, Ilaahay inuu toos ula hadlo xaq uma leh, ilaa waxyan, waxyi inuu kula hadla mooya, isagoona u jeedin hadalkiisu inuu maqlo oo waxyi uu kula hadla u waxyooda mooyaan, oo min waraa'i xijaabin, asagoo xijaab uu u dhaxeeyo. Ilaahay xijaab ma saaro, laakiin bani aadamka iyaa indhahooda iyo wixigooda wax ka baawar weyn oo nuurka Ilaahay aynan la arkaynin iyaa maanta iyaa la saarahayaa, indhahooda yaa la saarahayaa. Wamaa kaana uma sugnaanin libasharin qof bani aadama an yukallimahu Allaahu, Ilaahay inuu toos ula hadla si life ah, ilaa waxyan, waxyi inuu kula hadlo u waxyooda mooyaan, oo min waraa'i xijaabi, xijaab gadaashiisa, xijaab inuu u dhexeeya mooyaan, oo amaa yursila rasuulan, amaa rasuul inuu u soo diro mooyaan, oo rasuulkaas uu wax u sheego u waxyooda mooyaan. Si kale Ilaahay kulama hadli karaan, kulamana arki karaan. Ilaa qowlihi tacaala caliyun xakiim. Ashuura aayadda 51aad. Qaalat Caaisha waxay tihi: waman zacama, qofkii sheego oo ku xadaaqo oo sheega, dadka ugu sheekeeya, uga warramo, uga sheekeeya, anna rasuula sal alay wasalam katama, inuu qariyey, shay-an, shay inuu dadka ka qariyey oo min kitaabillahi, kitaabka Ilaahay ka mid oo ku qoran, faqad acdama, kaana uu ku been abuurtay, calallaahi, Ilaahay uu been ka sheegay oo ugu been abuurtay, alfaryata, maanta hafaryo iyo maanta been abuur iyo nabsasho iyuu Ilaahay kula yimid. Ilaahay uu ku been abuurtay, been weyn ayuu Ilaahay dhakada ka saaray. Wallahu Ilaahay yaquulu, wuxuu leeyahy: yaa ayuha rasuulu, rasuul Allow, rasuulkii Allow, balliq, u gudbi oo gaarsii, maa unsila ilayka, wixii xaggaaga loo soo dejiyey oo waxyi ah oo min rabbika, Rabbiga xaggiisa kaaga soo degay, ummadda gaarsii, sidiisa u gaarsii. Wain lam tafcal, haddaanad arrintaas suubinin oo aad ka soo bixin, famaa balaqta, ma aad gaarsiinin, risaalatahu, Ilaahay risaaladiisa iyo dacwadiisa ma aanad gudbinin. Haddaba waa lagu heestaa, saasaa layidhi. Marka rasuulku xaq uma leh wixii maaragtay waxyi uu ku soo degay ummadda inuu ka qariyo, si toosu u gaarsiinay. Almaa'ida. Qaala Caaisha waxay tihi: waman zacama, qofkii sheega, annahu nabigu yukhbiru, inuu ka warramaya, bimaa inuu ka sii sheekayn karo oo awood uu u leeyahay oo uu ka sii warrami karo, qofkii sheego yaa bimaa yakuunu, waxa dhici doono, fii qadin, berri, berri oo axada wixii dhici doono, maalintana joogna maalinta xigto wixii dhici doono ayuu nabigu og yahay oo ka sheekaynaya, qofkii yidhaa, faqad acdama cala Allaahi alfirya, Ilaahay buu maantee been weyn ka sheegay. Maxaa yeelay nabiga qofkii ku been abuurtay waa qof Ilaahay ku been abuurtay, waa qof Ilaahay been ka sheegay, waa qof Ilaahay nabsaday. Qofkii nabiga nabsado Ilaahay buu nabsaday oo meel uga dhacay, Ilaahay buu meel uga dhacay, Ilaahay meel uga dhacay. Wallahu yaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay: qul, waxaad tidhaa, laa yaclamu, ma ogo, cid garanaysa ma jirto, man fi samaawaat, samaawaadka waxa ka socda dhexdooda, cirarka dhexdooda waxa ka socda cid og ma jirto, waalardi, arlada dhexdeeda waxa ka socda, alqayba waa waxyaalaha qarsoon oo dadka ka qarsoon cid og ma jirto ila Allaahu, Alla mooyaan. Ka warranee kuwa owliyada sheeganaya oo le annaga wixii soo socda waan sii sheegaynaa, waan ognahay, kuwa dhahaya ka warran. Nabigii baa layidhi waxay ogaanayaan oo kaadibiin ma oo munaafiqiin soo ma ah. Yaa u caddeeya hadda owliyada inay owliyadihiin? See lagu ogaado? See ayuu ku ogaaday? Ya waa awliyaau shayaaiin wey. Waa awliyaa la leeyahay, waa uskaskii uu iska badinaya, wasaqdii, urkii, tima raabuu yeelanayaa, ul buu wadnaa, hadma cid buu imaadasi iyuu bililqaysan u tag, wuxuu leeyahay ciddii gab bay noqonaysaa, haddii kale waa inaad geela intaad ka bixisaan, ama gabadhaa waa in la isiiyo, haddii kale cidda way baabi'aysaa, haddii kale cirkanaa idinku soo duminaya. Haddaba ogaada, qofkii amarkayga diido ama dhulkaa idinla goonaya, ama cirkaa idinku soo dumi, meeshaad ka gashaan ka galaynaa soo dumi maa la yidhaah. Markaasaa la isku xaari oo xaariya kaadintii la isku daari, waxaa la leeyahay war yuu la halaagine. Waa firkii sheekhabada, waa firkii owliyada, cidda waa la yaqaanay karaamadooda eh, waa owliye, waa kaa, waa shayaaiin ibliisiin wey, owliye ma jirta. Owliyada waa kuwa Ilaahay wey: alaa ina awliya Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquuna. Cid og ma jirto. Owliye waa qofkii Ilaahay ka cabsado, Maanta been abuur iyo waxaan jirin iyo aanay sheeganaynin. Ilaahay baa qofkii owliyaa yaqaan, cid istilmaami karta iyo qofna dhihi kara waa owliya ma jirto, mamnuuc waa ta ayada, ma jirto. Ambiya asxaabtii iyo Abubakar iyo Cumar iyo wix iyo ma sheegan jirin weligood, owliyana ma sheeganin, karaamana ma sheeganin. Marka waxaas waxa weeye waa kutarakuteen iyo been iyo tuugnimo iyo ciyaalu suuqnimo weeyaan. Waxba kama jiraan weeyaan. Dadka waxba ogeyn baa lagu waabsadaa oo lagu dhacaa, lagu biliqaystaa, xoolahooda lagu xalaalaysan. Waa biliqa cad wey. Waxa qaybkana Alla mooye cid og ma jiro. Xataa rasuulkii Ilaahay baa in loo waxyoodo oo la yidhaha loo sheega mooyaan, oo wixii loo sheego uu yidhaha saas iyo saasaa la ii sheego, saas iyo saasaa dhici doonta uu yidhaha mooyaan, calaa jeebi inuu soo boodoo yidhaah ani waxaa iyo waxaasaan ogay, waxaanaa idinku ogeen baan ogay. Nabiga markii la yidhi salaaddii baad hilmaantay, waxaasaan oo maxaad iigu sheegi waad, aniga bashar bani aadam idinku oo kalaan ahay, see wax ku ogaanaya? Waa inaad ila socodsiisaan, waa inaad isaxdaan. Ana basharu milukum buu dhihi jiray, anuu bani aadam idinku oo kaleetaan ahay, waxaan idinkaga duwane male. Waxyigana waa wixii loo meeriyo loo sheego oo la yidhaah gaarsii ummadda waxaa iyo waxaas mooye, wax asaga jeebkiisa ama wuxuu iska ogaan kara ma jirto, ma jirto. Wazaana Daawuud wuxuu ziyaadiyey oo asagana min ruwaadda xadiid ka mida, ardayda maaragtay ka mida, Caaisho ardaydeeda ka midu xadiidka wari. Qaala waxay tiri Caaisho: walow kaana Muxamedun, Muxamed hadduu ahaan lahaa, kaatima mid wax qarinaya, shay-an shay oo mimaa unsila calayhi wixii lagu soo dejiye ka mida, lakatama wuxuu qarin lahaa haadihi alaayat, aayaddan uu qarin lahaa. Wadkur xus id waqti xusuusa oo dib u baar rikoorkaaga, id waqti taquulu aad u lahayd Nabi Muxamedow liladiikii waa Zayd ibnu Xaarise, ancama allaahu calayhi, Ilaahay wuu u nimceeyey, wa ancamta calayhi, adigu aad u nimceysay oo aad xoraysay, amsik heeso, calayka dushaada, zawjaka zawjadaada oo Zaynaba yaa oo nabiga ilma abtiilmayday ahaayeen ee maxaa ku dhahay heeso, ha iska furin, aad maaragtay aad laheed, ha iska furine, gabadha ha furin, heesa aad ku laheed. Wattaqillah, Ilaahay ka cabso, oo wa tukfii aad Ilaahay ka cabso aad ku laheed Zayd, oo wa tukfii aad qarinaysay, fii nafsika naftaadana aad ku qarinaysay oo aad ku daboolaysay, ku caburinaysay, ku dahaaraysay, maa shay Allahu Ilaahay mubdihi uu bannaanka soo dhigi doono, soo daahirin doono, oo wa takhsha annaasa dadka aad ka cabsanaysay, dadka aad ka cabsanaysay Nabi Maxamedow. Wallaahu Ilaahay baa axaqu ku xaqnimo badan an takhshaahu. Aayaddan aad qarin lahayd Nabi Zayd ibnu Xaaris markaa le xaadkaaga Zaynaba iska furina hayso, adigana qalbiga haddii uu furo waad guursanaysaabaa iyaad hoosta iyaad ku wadatay. Haa, aayadda ayada ah oo maanta adiga kula dagaal oo ku weerarayso oo sidaa kuu waxaanaysa iyaa dadka ka qarin lahayd. Haa, Ilaahayna uu daahirin doono haddaad wax qarina. Nabigu hadduu wax qarina ee nabigu kii wax qariya ma aha, khayaamana sameeya waxna qariyo. Aayaddan isaga weerarayso oo gabadha uu ku celinayo oo leeyahay uu maslaxaynayo, war ha iska furine heese Zayd oo uu leeyahay, asagaa dhinacna kale wuxuu leeyahay haddii ay kala tagaan kuma dhaafaysa adiga, adaa guursan hayo. Qalbiga sidaa afkiina wuxuu leeyahay maaragta niyo maslaxadaasu ka talinaya. Ilaahayna uu ogyahay sirtaada iyo waxaad adiga qalbiga aad ku qarinaysa. Taasa aayaddaasa inta adiga kugu socoto oo ku weeraraysa ayaad ka reebi lahayd oo ka goon lahayd, inta kale ayaad maarata ummadda gaarsiin lahayd. Wixii oo dhanba waa soo bandhigta, waa macnuhu waa noocaas. Haa, Ilaahayna uu asaga in laga cabsado iyaa xaqu leh oo waajibad. Alaxzaab akhrajahu Albukhaari wa Muslim, waa muttafaqu caleyh. Muslim iyo Bukhaari labadii Sheekh, sheekhu lmuxadisiin baa labadoodaba iyaa saxiixa qalinka ku duugay. Can Abi Muusa Alashcariy radi allahu canhu, Cabdullahi bnu Qays Abuu Muusa, qaala wuxuu uhi Abuu Muusa, Muuse aabbihi, qaama fiina waxaa dhexdanaa ka sara kacoo qotonsadoo istaagay rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa istaagay sala allahu calayhi wasalam, bikhamsi kalimaatin, shan weerood, shan erey, shan kelimadood, shan qool. Faqaala wuxuu yidhi shanta kelimadood: ina Allaha Ilaahay casa wajalle laa yanaamu, Ilaahay ma seexdo, sida bani aadam oo kale hurda ma qabad, Alla ma seexdo. Kow, walaa yanbaqii mana istaagin lahu asaga Ilaahay mana loo nisbayn kara an yanaama inuu seexdo. Yaqfidu Ilaahay uu raaraciyaa alqista waa leeday miisaanka, wa yarfachu korna uu u qaada, qofkuu doonana darajadiisa iyo yacni miisaankiisa hoos u dhiga, qofkuu doonana iyaa darajadiisa kor buu u qaada. Yaqfadu waa leeday, yaqfidu maanta hoos buu u dhigaa alqista Qofka darajadiisa iyo miisaankiisa iyo culayskiisa hoosuu u dhigaa hadhow markii la miisaamo. Wayarfacahu, qofkuu doonana kor uu qado. Wa amaa man haqulat mawaasiinuhu fahuwa fii ciishatin raadiya, wa amaa man khafat mawaasiinuhu fa ummuhu haawiya, wamaa adraaka ma naaru xaamiya. Waa keen aayad. Wayarfacu, qofkuu doonana darajadiisa kor uu u qaadaa, oo darajadiisa uu kor ugu qaadi lahaa uu haleeshiyaa oo waafajiyaa. Yurfacu ilayhi, waxaa loo soo kor yeelaa oo loo soo gudbiyaa ilayhi ila Allah camalu leyli, habeenkii wixii camal oo qofku uu qabto oo camal saalax ah ayaa loo soo gudbiyaa qabla camali nahaari, camalka maalinta, shaqada maalinta ee maxaa ku idhaahaya, shiftiga maalinta intuuna bilaabanin, shiftigii habeenkii wixii camal oo uu qabtay habeenkii uu shaqeeyey. Ila maxaa bani aadamka maxaa loo abuuray? Cibaadaa loo abuuray. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduuni. Cibaadadaasu maxay tahay? Maa cibaadada maaragtay qalbiga uu laga waxeenaya ma aha. Cibaadada naloo abuuray waa tasdiiqun bilqalbi wa icmaalun biljawaarix. Maxay ahayd? Saddex shay bay ahayd uu iimaanku yacni ka koobahaya: atasdiiqu biljanaan waicmaalu biljawaarix wa iqraaru billisaan. Carabka oo laga qoro, qalbiga oo laga carabka oo looga dhawaaqo, qalbiga oo laga qoro, xubnaha oo lagala yimaado mooyaane. Afkaa inaad ka tira ani muslim baan ah ee kanaan ahay, camalkii iyo ficilkii iyo wixigii iyo iimaankii iyo ee camalkii xubnaha laga samaynayay aanan la imaanaynin, islaam iyo mu'min midna laguma noqon hayo. Marka wax alla wixii camal ah noocuu doona aan oo camal saalax, qur'aan aad akhrisatay ahaata, werdi ahaata, salaatuleyl aad tukatay ahaata, ee warkaa habeenkii wixii camal ah oo la qabtayna subaxdii markuu waagu baryo intaana maalinta la gelin ayaa malaa'igtu iyay rafcinaysaa. Malaa'igta caawa nala joogto oo dhan salaada subax markaan tukanno oo maalintu ayna bilaabanin ayay la tegaysaa. Kuwii marka subaxdii soo degana casarka markaan tukanno ayay qoraalkii la tegayaan oo raboodkii Ilaahay u gudbinayaan. Kuwaasaa nala joogo oo wax kasta qorahayo. Labadaasaa isbebedelahayo. Wa camalu nahaari, maalintii wixii camal oo shaqo uu qabto oo laga qorayna qabla camali leyli, habeenka intaanan la gaarin, shiftigii habeenka intuuna bilaabanin horteed ayaa Ilaahay loo gudbinayaa. Xijaabu Ilaahay xijaabkiisa ummadda uu saaray annuuru nuur weeye. Ilaahay xijaab ma saaree, ummaddaa xijaab la saaray oo ee Ilaahay maaragtay ayna ku arki karin. Xijaabu Ilaahay xijaabkiisa annuur nuur weeyaan, nuur weeyaan. Wa fii riwaayati annahaaru waa leedahay intaana maanta camalu nahaar la gaarin ayaa maanta la gudbinaya. Low kashafahu, haddii uu maanta xijaabka asaga iyo ummadda u dhexeeya, bani aadam u dhexeeya, uu meesha ka qaadi lahaa, uu ka faydi lahaa, la axraqad waxaa guban lahayd subaxaatu wejhi, wejiga Alle maaragtay nuurkiisa, amaa qofka wejigiisa, yacni nuurka wejigiisa, amaa laalaabka iyo maqaarka, yacni wejiga qofka bani aadamka mu'minka, bani aadamka saaran oo dhan baa guban lahaa. Amaa la axraqad, xijaabka nuurkaa hadduu faydo asagii bani aadam u dhexeeya hadduu meesha ka saara Alle, la axraqad waxaa guban lahayd subaxaatu wejhi wajillah, Ilaahay wejigiisa nuurka saaran ayaa guban lahaa. Mantahaa malfiir waa leedahay wuxuu ku intoonayaa ilayhi basaruhu basarkii, mantahaa ilayhi basaruhu, basarkiisa wuxuu ku intoonayaa min khalqihi waa leedahay, khalqigiisa inta uu la eg yahay oo uu ku nool yahay oo dhan ayaa maaragtay ayuu ku intoonayaa. Ama ixraaqaas wuxuu gaari lahaa la axraqa subxaatu wajhi mantahaa ilayhi basaruhu min khalqihi, khalqigiisa inta uu abuuray oo ishiisu ee qabanayso oo dhan ayuu maaragtay nuurka asaga ee qarxay ee xijaabka markuu qaade qarxay yaa intaaseeyo maanta khalqigiisu uu yaallo oo dhan ayaa maaragtay wada guban lahaa oo iyaa wada ololi lahaa. Haa, kaasaa iyaa maaragtay ayaa wada ololi lahayd. Laxtaraqad waxaa guban lahayd subaxaatu wejhi, wejigiisa maanta nuurkiisa. Mantahaa ilayhi basaruhu, basarkiisa waa le in alle inta uu gaarahayo oo yacni aragga Ilaahay uu gaarahayo oo dhan oo min khalqihi waxa uu abuuray oo makhluuqa oo isha Ilaahay ay gaarayso oo dhan ayuu xijaabka hadduu qaadoo dhan wada holci lahaa oo wada guban lahaa oo qarxi lahaa. Haa, nuurkaa uu qaado daraaddeed iyaa la qarxi lahaa oo iyaa basi lahaa. Akhrajahu Muslim, Muslim baa xadiidkaa soo saaray. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu Cabdiraxmaan ibnu Sakhri anna unaasan dad qaaluu waxay yidhaahdeen lirasuulilah, rasuulka Ilaahay waxay u yidhaahdeen: yaa rasuulallah, rasuul Allow, hal naraa, ma arki doonnaa, Rabbanaa, rabbiganaga ma arki doonaa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha oo day of judgmentida oo laisxisaabahaya? Ilaa hadda adduunyada camal baan u joognaa, xisaab ma taal, laakiin hadhow xisaab iyo jaza ayaa naga horreeya. Rabbigeen toos muu arkaynaa life adduunyada haddaan ku arki wayna aakharo. Faqaala rasuulku wuxuu sal Allahu alayh wasalam: hal tudaaruuna, miyaan idinku dhibaya, miyaan idinku cariirinayaa, filqamari, dayax, leylata albadri, dayax 14aada oo habeenkii 14aadka joogo aragtidiisa cariiri maad la kulmaysaan? Maan idinku cariirinaya? Ma dhib baad kala kulmaysaan dayax aragtidiisa? Dayax 14aad waa habeenkuu dayaxu ugu weyn yahay uguna nuur badan yahay. Hal tudaaruuna, miyaad dhibaato kala kulmaysaan ama miyaad isku dhibaataynaysaan oo isku cariirinaysaan yaa filqamari waa lee leylata albadri, dayax 14aad? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: laa yaa rasuul ilaahay. Ninkasta meeshuu joogu isha kaga buuxsanaya. Qaala wuxuu yidhi: hal tudaaruuna, maad isku dhibaysaa, fi shamsi, qorax, laysa uusan ahayn duuna saxaabun, daruur ayna idinka xigin aragtideeda, maaragtay miyay cariiri idinku tahay waad isku cariirinaysaa? Walaan arka iga horleexo iyo aan arka iga horleexo, iga horgud miyaad odhanaysaa daruur ee qorax ayna daruur idinka xijaabo idinka qarin? Qaaluu, waxay yidhahdeen: laa. Qaala nabigu wuxuu yidhi: fa innakum tarawnahu, rabbigii waad arkaysaan, kadalik, sidaa qorraxda iyo dayaxaad u arkaysaan oo kale aad u arkaysaan. Yajmacu llah, ilaahay wuu soo aruurinaya, wuu soo jamcinaya, annaasa, dadka, yowma alqiyaamati, qiyaamada. Fayaquulu, alle wuxuu odhanayaa: man kaana yacbudu shay-an, qofkii wax uun caabudi jiray, falyatabicu, wuxuu caabudi jiray haddaba galo, ha raaco. Oo fayatabicu, wuu raacaya, man kaana, qofkii aha, yacbudu, kii caabuda, ashamsa, qofkii qorraxda caabudi jiray oo weynayn jiray oo u sujuudi jiray, qorraxdii buu raacahayaa. Qoraxdii baa loo keenaya, ayada waxa kuu qabato yaa naar ha kaa badbaadiso, janno ha ku geyso, ee wakaa raac balile, adi maad caabudi jirin, qoraxdaasaad caabudi jirtay. Wayatabicu, wuu raacayaa, man, qof kaana aha, yacbudu alqamar, qofkii dayaxa caabudi jirayna alqamara, dayaxii uu caabudi jiruu raacahayaa, dayaxii buu raacayaa bishii. Wayatabicu, wuu raacayaa, man kaana yacbudu dawaaqiit, sanamyada iyo shayaadiintii iyo wax la qorqoray iyo xoolaha iyo geedash iyo dhagaxaan iyo qofkii caabudi jirayna adawaaqiiti, shayaadiintii iyo dawaaqiitii waxii buu raacahayaa. Wa tabqaa, waxaa isku soo haraysa, haadihi ummatu, ummaddu muxamadiyaa soo haraysa oo meeshii goobta ku soo haraysa, fiihaa ummadda munaafiquuha, munaafiqiinteediina ay ku jiraan. Fayaatiyahum Allah, ilaahay baa u imaanaya, tacaalaa sarreeye, fii suurati hayri suuratihi latii yacrifuunahu, suuradday ku garan jireen oy ku aqoonaayeen yaa oo qur-aan iyo diinta ugu sifaysa nabigu ugu tilmaamay, suuradan ahayn asaga oo isku soo libistay oo isku soo beddelay alle ayuu u imaanayaa. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa marka: ana rabbukum, rabbigiin baan ahay, kii idin abuuraan ahay oo idin irsaaqay. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: nacuudu billaahi minka, ha ilaahay baan kaa magan galnay, rabbi nooma tihide, ilaahay baan kaa magan galnay, waxaad sheegaysid ilaahay baan kaaga cararay oo kaa magan galnay. Haadaa makaanuna, annaga meesha makaanu joogsiganagii iyo makaanu istaagganagii weeyaan, xataa yaatiinaa rabbuna, ilamaa rabbigeennii noo yimaado, halkanaa isaga ekaanaynaa oo ku sugnaanaynaa oo ku sugaynaa. Fa idaa jaa'a, hadduu noo yimaado, rabbunaa, rabbigeen, carafnaahu, waan garanaynaa. Haa, markuu noo yimaado rabbigeen waan garanaynaaye, adiga rabbi nooma tiide, rabbinimo kuuma heesanee, ilaahan kaa magan galle, saasay ku odhanhayaan. Fayaatiyahum allahu tabaaraka wa tacaala, ilaahay baa u imaanaya, fii suuratii, suuraddiisii bay ugu imaanaya, allatii suuradoo yacrifuuna ee ku garanayeen. Fayaquulu, wuxuu odhanaya: ana rabbukum, rabbigiin baan ahay, kii idin abuuroo idin barbaariyo idin irsaaq ayaan ahay. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: anta rabbuna, alla ilaah rabbigeen baa tahay. Fayattabicuuna, way dabagelayaa, way raacayaan. Wayudrabu, waa la fidinayaa, waa la dhishayaa, waa la fidinayaa. Markii hore way diyaarsaneene, asiraatu, jidkii siraad, buundadii ayaa maaragtay jahnamo dusheeda lagu fidinayaa. Bayna dahray jahnama, jahnamo dhabarkeeda ayaa saa loo saarahaya, sida hadda webiyaalkaba buundada biriijka loo saara ayaa jahnamo dusheeda buundadii la saarayaa, siraadkii. Ilaa jannada waxaa ka sokeysa jahnamaa ka sokeysa. Oo fa akuunu, waxaan ahaanayaa wuri nabigu, awala ana, aniga iyo wa ummatii, ummaddaydu, awala man yujiizu, buundadaa qof ka tallaabo oo mara aniga ummadaydaa ugu horraysa buu yidhi. Ummadaha kale oo dhan maad ilaa nebi Aadam laga soo bilaabo ilaa nabigeenna intii u dhexaysa wixii ummadaha, aniga ummadaydaa buundadaa hormarayno, yaa kormarayno, annagaa bilaabayn oo nala ku bilaabaya buundadaa jahannamo la saaray. Walaa yatakallamu, ma hadlaya maalintaa yooma idin, ilaa rusulu, rususha mooye bani aadam intooda kaleeta neefi kama soo baxays, way wada aamusan yihin, way wada murugsan yihiin.
Wa dacwa rusul, rususha alla barigooduna yoomaidin maalinta, allaahumma sallim sallim, ilaahu i badbaadi, ilaahu i badbaadi, ilaahu i badbaadi. Naftooda Ilaahay u tuugayaan oo leeyihiin ilaahu i badbaadi. Yaa nafsii, yaa nafsi ma jirta, yaa awlaadi, yaa zawjatii, yaa abi, yaa ummi, yaa ummatii ma taal. Nafsii nafsi, naftooda Ilaahay u barya. Ayagii baa leh amaa meesha jahannamo uga dhacna oo aan ku hoobanna oo baasha kalaakiibta eena dafta, eena dafta oo jahannamo lagu daadisaa. Fayaquuluuna waxay odhanayaan malaa'igtii yoomaidin maalintaa dacwadoodii alla barigoodii ducadoodu, allaahumma sallim sallim, ilaahowna badbaadi nabad. Wa fii jahannama, jahannama dhinacyaheedana waxaa ku safo jidka siraad hareerihiisa kalaaliibun, biro oo saa u godan oo kan hilibka ku jarka ee kawaanka la sursuro, hilbaa birta saa u godan oo hilibka kawaanka ee la sursuro oo kale iyaa saa ugu soo iyaa ugu soo foro, midlu shawki sacdaan, bahalka la yidhaah cidilibaax ama weylaqanjir, qofkii garan ayaa garanaya. Waxaana laakiinse sacdaanka culimmadu waxay dhihi jireen weylaqanjirka yaa yaqaan ama cidilibaax, maxaad u taqaan weylaqanjir mise ciddi waaweyn oo gudgududan uu leeyahay saa u soo yara laaba. Dad qaarkoodna cidilibaax wax bay yaqaan ayay u yaqaanaan barmale yaa xanaq inuu leeyahay, laakiin xanaqkiisu waa daciif wey, waa wax yaryar wey, cadaadi iyo waa geed weyn oo cad oo Xagar uu iyo xagga diirka iyo wixiga, laakiinse waa cudidiisu qodaxdiisu fartani saas u soo godanta. Kaas culimadu ku fasiri jireen weyla qanjir bay dhihi jireen ama cidilnimaha. Maashaasoo kale, geedkaasoo kale cidiyihiisa qodaxdiisa oo kale ayay kalaanibta saas iyo buundada oo tamaa labada dhinac bay saa ugu soo jeedaa, markaasay dafaysaa. Saa dhoomada ana siifiya yaa ka shaqeeya, mashiin baa jira bogsiyaalka raseenaya oo alaabta ku aruurinaya, baalsaa u godan ulee uu soo qaadahaya, markaasuu bogsiga ku riday, saas u godan uu ku soo qabsanaya. Waa noocii oo kale bani aadamkii waa sameeyey. Ilaahay intee joogaa? Teknoloji bani aadamkaa gaadhay ee heerkaa gaadhay, mashiin oo hadda Maraykanka iyo waxay ku doodahayaan kambaniyaalku annaga shaqaale umanaan baahni, annagaa isku filan, weer hoosena wax kasto annagaa ka shaqaysanayna, qalab baa nooga shaqaynaya. Dowladdiina waxay leedahay oo haddaan mashiina idinka shaqeeyaan waxaan oo ummada intee shaqa ka helayaan, yaa biili kara mooyaane kambaniyaalka lacagta leh mar hore shaqaale ka maarmi, uma baahna bani aadam, ma u baahna. Ha ha rasiidkii kuu socday, lacagtii wuu kuu soo celin naag. Ha waa kas technology bani aadamkii baa halkaa gaaray. Marka Ilaahay ha qariibsan awooddiisa bani aadamkii wacallama insaana maa lam yaclam bay soo galay. Ilaahay baa baray, laakiin ayagu waxay leeyihin aqoontanada iyo wixigana cilmigana horumar yaan ku gaarnayna, waxay ku gaareen ma Ilaaha yaa baray. Aayaddaasaa caddaynaysa wacallama insaana maa lam yaclam. Hal ra'aytum ma aragteen assacdaan, waradda sacdaanka aan sheegaya weligiin ma aragteen ayuu ku yidhi. Qaaluu waxay yidhahdeen ilaa carabtu reer baadiya u bannaayeen, nacam yaa rasuul, waan garanaynaa geedkaa, waanu ka siinaa, waan garanaynaa, nacrif. Qaala wuxuu yidhi fa innaha mislu shawki sacdaan, kalaaliibta kulaala laguu sheegahaye qodaxda geedka sacdaanka weyla qanjirka ee baalka asaga qodaxdiisa oo kale cidihiisa oo kale weeyaan. Hayra annahu laa yaclamu ma ogo yaa waa uu lagu shabahay mooyaane maa qadru cidamiha, qodaxda ayada weynankeeda inta uu ee la eg tahay cid haddaba qiyaas karta male. Waa uu yacni weylaqanjirka qodaxdiisa waa idinku waxay tilmaam ahaan baa idiin siiya mooyaane tusaale ahaan, laakiinse wax u dhow maaha weynaan, way ka weyn tahay weylaqanjirka garanayna ila Allah Ilaahay baa yaa qiyaasi kara. Takhtafu way dafaysaa geedka yacni maashaa kalaaliibtaas annaasa dad biacmaalihim, bisababi acmaalihim, bisayi acmaalihim, camalkii adduunyada ku xumeeyeen, dembiyaalkii ay galeen sababtooda ayay baashaas ku dafaysaa. Qofkii dambiiloo dhan meeshaa ma gudbahayo, way soo dhufanaysaa jahannamada. Fa minhum waxaa ka mida muubiqun ee yacni bicamali, camalkiisa daraaddeed mid jahnamo loogu ridhayo oo ku halaagsamahaya. Wa minhum waxaa ka mida mujaazin, mid maaragtay ee xoogaha uu laga abaalmanee. Ama wa minhum waxaa ka mida mujaazin, buundadii mid gudbahayo Xataa yunji ilamaa maaragtay uu gudbo. Amaa xoogaha ayaa la kawinaya oo la dadakhrihayaa oo xoogaha waa la jujuweynhayaa. Wa min waxaa ka mida mujaazi mid xoogaha laga abaalmarinayo, laakiin jahannama aan lagu ridaynin. Xataa yunja ilamaa marka dambe uu badbaado oo asaga oo dhaawac uu sidaa jannada uu ku galo, amaa ma asagoo la taabanin uu gudbo. Xataa idaa faraqa Allah, Ilaahay markuu ka faraxasho min alqadaa'i xukunkii bayna alcibaadi addoomaha uu kala xukumo, fariiqu fi saciir wa fariiqu fi ljannati uu kala xukumo. Ilaahay markuu arrintaa ka faraxasho oo wa araada uu doono an yakhrija inuu soo saaro biraxmatihi naxariistiisa inuu kaga soo aruuriyo oo kaga soo saaro man araada qofkuu doono oo min ahli naar, ahli naar, dadkii naarta kale qaar ka mid ah u naxariisanayaa oo Ilaahay naxariistiisa uu naarta kaga soo saaraya markuu doono. Amara wuxuu amar siinayaa Ilaahay almalaa'ika, malaa'igtii wuu amrayaa an yukhrijuu inay ka soo saaraan min annaari naarta inay ka soo saaraan dadkii naarta kale qaar ka mid. Man kaana qofkii ahaa laa yushriku billaahi shay-an, qofkaana weliga Ilaahay shirki aanan u samaynin, oo minman duul ka mida araada uu doonay Alle an yarxamahu inuu u naxariisto, oo minman qof ka mida duul ka mid ahaan jiray, dad ka mid ahaan jiray ka tirsanaa, yaquulu dhihi jiray laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullahi mukhlisan min qalbii, oo weli wax shirki aan la imaanin haba yaraate eh, yaa ka soo saaruu leeyay. Oo fa yacrifuunahum way garanhayaan qofkaa, way aqoonsanayaan fi naari isagoo naarta ku jira ayay malaa'igtu garanhayaan, way ka sahayaan qofkii tawxiid dhaba la imaan jira adduunyada oo shirki aan samaynin. Yacrifuuna waxay ku aqoonsanayaan biathari sujuud, sujuudda calaamadeeda, atharu sujuud, sujuuddii astaantii sujuudna wejiga kaga qoran, si kale oo lagu garanhaya male. Ama halkaa lugta laabashada lugta uu ku fadhiisanayo ayay kaga taal, ama wejigay kaga taal. Saas taasaa sumad u ah, sayn u ah. Naartuna intaa xubnaha meesha kale way cunaysaa, laakiin xubnihii wuu kaga sujuudahaya waa laga ilaalinaya, naari ma taabanayso, muu dhowaanaysa naarta, waa laga ilaalinhayaa. Saasay ku aqoonsanayaan, way kaga soo aruurinaya naarta dhexdeeda. Ha dad badan oo marka laa ilaaha ila Allahu inaynan naar kaa badbaadinaynin, yaa haddaad dambiila tahay iyaad xadiidka ka faa'iidaysanaysaa. Waxaa leeyahay dadkii laa ilaaha ila Allahu si dhabnimo u dhihi jiray naarta ka soo aruuriya. Dad baa ku khaldamaya marka man kaana aakhiru kalaami laa ilaaha ila Allahu markuu dhimanaya ku dhinto dakhala aljanna. Taa macnaheedu waxa weeyaan yacni kuma waanahayo weeye naarta, laakiin naarta waa lagu dhaqayaa oo waa la gelinayaa marka hore, laakiin aakhiran laa ilaha illa Allah sababteedu uga soo baxaya. Salaadan ee la jir laa ilaaha ila Allah haddii uu lahaa, laakiin salaad uuna meesha ku haynin ma ka soo baxay. Laa ilaha illa kale waa furay ilkuu ka dhammaadee, ma badbaadinaysa markaas. Waa kaliya hadda waxaa lagu aqoonsanayaa salaadda. Salaaddii sujuuddeeda haddii laga waayo meeshaa looga tegaya si looga soo saaro mar iyo calaamad lagu aqoonsado uu kaga duwaya ummadda kale, gaalada kale. Waana dad Islaam sheeganaya. Marka ha la iska jira maanta qofaan salaad tukanayna yaa waa muslim yaa la odhan. Amara almala an yukhrijuu min annaari man kaana laa yushriku billahi shay wa miman araada yarxamu wa miman yaquul xarama Allahu cala annaari. Kaa asaga meesha sujuudda naari inaa cunto uu ka xarimay, an taakula inaa cunto. Fiiri, asagaa kuu sheegay athara sujuudi, xubnihii uu kaga sujuudahaya naartu ma cunaysa, jirka kalee cunaysaa oo gubaysaa mooyaane meelihii uu kaga sujuudaya jirkiisa naari ma cunaysa. Oo fa yukhrijuuna way ka soo saarayaan min annaari naarta qad imtaxashu ay oo dhuxuloobay oo dhuxul noqdoo madoobaan. Oo fa yusabu waa la shubaya calayhim maa'u lxayaat, nolosha biyaha, biyihii nolosha biyo la yidhaa ayaa lagu daadaadinaya, biyaha nolosha biyo la yidhaa haa ayagoo gubto oo dhuxul noqdaa laga soo saari biyo oo la yidhaha maa'ul xayaat, biyaha dadka ee dhuxuloobay oo dhinta lagu nooleey ayaa tacliil camal loogu shubaya. Markaasay soo biqinayaan, fayambutuuna way soo fufayaan, way soo biqinayaan, jidhkoodii uu soo dhalanhaya, uu soo kabsanhaya. Minhum malfiin waa leedahay oo dadka ayaga kamaa tambutu waa leedahay sidee u soo dhalata alxibatu waa leedahay xabaddu, jazaaka Allah khayran, xabadda masagada sidee uga soo baxda uga soo dhalata fii xamiili sayl, daadku meesha uu ku tuuray oo uu ku riday. Yaa biyuhu markay daadku soo rugmadaan wixii qashin iyo wixii masagihii wixii gasac faaruqi wixii xaashiya jidka garabkiisa biyuhu ayay daadku ku leexinayaan. Sidee meeshaa qashin qofka xabad masagoo ku qarsoonay ee uga soo dhalata ayaa u soo dhalanhayaan. Oo fa yusabu waa la shubaya calayhim maa'ul xayaati waa lagu soo, oo fa yambutuuna way soo dhalanayaan minhu min almaa'i biyaha sababtooda kamaa tambutu alxabad, xabaddu sida u soo dhalata fii xamiili sayl meesha daad xoor Ee ku ridi oo fa yafruqu llahu, Ilaahay wuu faaruqayaa tacaala kunaya min alqadaa'i bayna alcibaadi, addoommaha uu kala xukumay. Wayabqaa, waxaa harihaya, rajulu, nin baa soo haraya, muqbilun biwajhi, wejigiisa soo aadiyey, cala annaari, wejigiisa xagga naarta loo jeediyey yaa soo harayay. Wa huwa aakhiru ahli aljanna, ahlujannaha dukhuula aljanna, qof jannada kale qofkii ugu dambeeyey wey qofka. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: ey rabbi, yaa rabbi, rabbigeeyo, asrif wejhi, wejigayga Ilaahay uu ka leexi, cani naari, naarta ka leexi, fa innahu asaga qad qashabanii, waxaa ii gubay, riixuhaa, ololkeedii, holaceedii, naarta holaceedii, kuleelkeedii, karkeedii baa ii gubee, Ilaah wejigii uu naarta iiga leexi. Fa innahu qad qashabanii, waxaa ii gubay oo i cadaabo ii gubay, riixuhaa, riixteedii baa ii gubtay. Wa axraqanii, waxaa ii gubay, dakaa'uhaa, ololkeedii, haa, urteedii iyo riixdeedii, shiirkeedii ayaa i sumeeyoo i gubay. Wa axraqanii dakaa'uhaa, ololkeeda ayaa i gubay. Fayadcullaha, Ilaahay buu baryaya, maa shaa Allahu, Ilaahay intuu doonuu Ilaahay baryaya, an yadcuwa, inuu Ilaahay baryo, haa, cani naari, naar inuu Ilaahay ka badbaadiyo. Fa innahu qad qashabanii, waxaa i gubay, riixuhaa, wa axraqanii dakaa'uhaa i gubay. Fayadcullaha, Ilaahay buu baryaya, maa shaa Allah, intuu Ilaahay doono, an yadcuwa, inuu Ilaahay baryo. Uma yaquulu llahu, Ilaahay wuxuu odhanaya tabaaraka wa tacaala: hal casayta, miyaa mudanta, miyaa laga yaabaa, yaa in facaltu, haddaan fala, daalik, wejigaaga naarta haddaan ka leexiya, bika, adiga, an tas'ala kayru, wax kale inaad i weydiisa? Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: laa, laa as'aluka kayru, wax kale kuma weydiisanhayo. Wa yucdi, Ilaahay uu siinayaa, rabbahu, rabbigiisuu siinayaa addoonkaasu, min alcuhuudi, ballayaalo, waalmawaafiiqa, dhaaryaalo iyo ballamo, maa shaa Allah, ballan buu siinayaa, dhaar buuna ugu darhayaa. Mawaafiiq waxaa la yidhaha cahdi oo ballan oo maanta dhaari la jirtaa, mawhuuq la yidhaha, ayuu u raacinaya, maa shaa Allah. Fayasrifu Allahu, Ilaahay uu leexinayaa, wejhu, wejigiisa, can innaar, naartuu ka leexinayaa, wejigiisa ayuu naarta ka leexinaya. Fa idaa aqbala cala aljanna, jannada markuu u soo jeesto oo xaggii naarta intii laga soo jeeday xaggii jannada loo soo jeeday, oo wara'aaha, jannadii uu arkay, sakata, uu aamusaya, maa shaa Allah, Ilaahay intuu doono, an yaskuta, inuu aamuso. Wallahu subxaanahu wa tacaala.
Xadiidku waa dheer yahay, waa waqtigan.